Soo dhawow.
Waa dhowhe, waa dhow habar.
Xageed joogtaa, habo?
Australia baan kala soo hadlay, waddan Austria la dhaho.
Wah, da'daadu waa imisaa?
27.
Calafdoon wanaagsan baan kuleeyahay, kusoo dhawow sanad cusub Wanaagsan baan kuleeyahay horta, laakiin calafdoon ma tahay doortay ku calafdoon wanaagsan?
Waa dhow habar. Alla, aad u weyn, aad u weyn. Weliba daacada.
Habeenkii dhood ma joogta Ustariya? Ustariya habeenkii dhood ma joogta ee tafac darajo tumaysay arooskii?
Arooska ma joogin, meel aan shaqaynayay.
Arooskaaga laga yaaba inaan ku dabaaldegna. Bal gabadhan la hadal waaye, Hargeysa saabeerka u fadhidaaye.
Waa ku salaamo, walaalo.
Kaa qaaday walaalo, soo dhawaa.
Kolleyda adiga soo horreeyay, bal dooqa wiilkaad rabto waxaad ku dooran lahayd meeshuu joogo.
Meeshu joogo aa joogo amba wadan shisheeye amba wadan kale, laakiin daacadina taa muhiima.
Okay, daacadnimada markaa kadib maxaad ku dooran lahayd micnihii yacni?
Waxaa ku dooranayaa waalida deecnimo. Labo, waxaa ku dooranayaa qof aada u dulqaad badan. Saddex, qof tanaasul badan. Physical haddaa rabtana waa kaaga jawaabaya.
Physical maxaad ku dooranaysaa?
Nin dheer kow. Midabka aftar jibis xidha mataqaanaa?
Wallahi walaal ma gani ikhtarsiibskada iga dabageyn.
Naciima u macnee.
Waa dee qoftee brown ah dee, maxaa la dhihi jiray, maarin dhalaala dee miyaa?
Okay.
Aada weyn.
Sida Naciima oo kale, maarin dhalaala ku soco.
Muhiimaddu marka weynu xagee joogo, meeshuu jooga waa micnihii taas muhiim ah miya? Ama da'daad rabto micnihii iyo da'daada adiguna inaad da'daada sheegto, da'da aad la rabto wiilkaad dee cashan intuu jiro.
Aniga waxaa jira 23, horena waa u sheegay. Inuu iga weynaado xitaa aduu shan iyo labaatan toddoba iyo labaatan sideed iyo labaatan caadi Laakiin dhowr iyo labaatan ugu badnaa 30.
Imise dee da'da rabto adiga qiyaastii kulli aad rabto dooqa. Imisa? Tira qabada miya? Tira qabsanayna qof aad rabtaa mawti.
25 ilaa 30 inta udhaxaysa.
Okay, maasha Allah. 27 baan jira anigu, waddanka Australia baan joogaa, waan kuu sheegay. Waad ii sheegtay waxaad ku dooran lahayd gabadh. Laba su'aalood baan kaa weydiinayaa cashaan intaad ka dhawaajisay cashaan dookha. Koo, waxaad tiri inuu cibaado badan yahay baad igu tiri. Isla adigaan kugu soo celinaya, gabadh cibaado badan ma tahay adiguna?
Kuma yidhaahdeenba soo.
Maya, dee waa su-aasha waan ku weydiiyo, caadi dhima labada qofku iska odhan karaa micni dookha iyo Shakhsiyan dookha iyo qofku iskuma xidhno wuxuu yahay mogta.
Waa caadi. Waa kaaga Jawaabaya macaan.
Dookhuna waa choice, qofkuna waa cashaan ahaanshihiisa.
Caadiyan qofku wuxuu rabo, haa, qofku wuxuu rabo unbuu qofka kale la rabaa, markaa kuma dheheenba.
Okay, waxaad igu tiri micnihii nin dheer baa tiri miyaa saad ii sheegaysay? Adiguna waa inaad dharkaaga noo sheegto micnihii intaa tahay, mitirkaa tahay inaad noo sheegto weeyaan.
Baan ka dhigan, waa kuu sheegayaa.
Anu dheer baan mitir 85 horta saan kuu sheegayo waa caadi, laakiin adiguna mitirkaaga inaad ka dhawaysto weeyaan oo tiraahdo intaasaan ahay mitirka micnihii. Waxaa dhici karta inaad gaabnaato, inaad naag dheer tahay.
Normal baan ahay.
Codkaaga khaali wax Codkaaga kor u qaado, isnoolay.
Codkaaga wax yar kor codkaaga uga qaado.
Ma dheeri anigu, ma dheeri, ma dheeri.
Dherarkaagu waa imise uu yiri dherarkaaga?
Normal.
Isagu waxa weeyaan almost mitir iyo 90 waa.
Mitirka
Adigu dherarkaaga imise waa?
Mitir, okay, mitir iyo 69.
69 waa iga dheer tahay aniga. Wah, waa gabadh dheer, 70 wax yaray u jirtaa noo.
Ma gaabnid haa. Kale waxaan ku weydiinayaa micnihii heerka waxbarashada ka gaadhay.
Ilaa jaamacad.
Heerka waxbarashada ka gaadhay, waxbarashada micnihii.
Ilaa jaamacad baa ka gaadhay.
Facultygaad baratay?
Haddama health science, gaar ahaan midwife.
Wow, waa umuliso.
Facultygaad baratay baan ku dhahay, facultyga micnihii maxaad baratay?
Waa kuu sheegay Midwife.
Dee waa umuliso. Midwife bay ku tiri, umuliso, umuliso.
Eeg, health science waa guud ahaan oo sida lab.
Waan maqlayaa si wanaagsan.
Okay, marka midwife baa faculkuna weeye waan bartay.
Okay, waxaan ku weydiinayaa altan dabeecadda iyo dulqaadka sidaad ku tihiin, qof dulqaad badan ama dabeecad xun, dabeecad wanaagsan?
Waa dabeecad wanaagsan kolley inta layga sheego iyo intan anu isku ogahay.
Dulqaadkana micnihii qof tanaasul ama tanaasul samayn kara ma tahay haddii micnihii laga qaldan yahay? Waxaa jirta mar lagaa qaldami karo iyo mar lagaa saxan yahay, labadaba.
Shayga waa naqaanaa tanaasulka, yes.
Okay, ani maxaad i weydiinaysaa waaye? Bal su-aashaada anigii qabto, waxdii qabta ma jiraan.
Okay, Wadan shisheeye baa joogtaa. Okay, maxaa adiga aad maanta ku takhasustay amba aad ku shaqaysaa?
Anigu horta Haddadan aan kula hadlayo waxaan bartaa.
Takhasuskaagu muxuu yahay?
Haddadan xirfad baan noocyada imika tun labaad baan rabaa inaan barto. Micnihii kalkaalihiisa u taqaanid, nursing baan rabaa inaan ka imaan barto. Marka horena waxaan bartay micnihiisa aynu u naqaano waddankeena nijaar miya, xaggan tiishlar baan kala dhahnaa annagu.
Nijaar, okay.
Waddankeena waa ka ceeb, laakiin bartaan waa waxyaabaha waddankeenii la naco mogta, meeshan aad baa loo jecel yahay.
Ah, oh, wuxuu ka hooseeyaa engineeringku ka hooseeyaa, waa saxan.
Iminkana xirfad kalaan rabtaa insha Allah aduu sanadkan haddii Ilahay idhaahdo inaan ku darsado, haddii Ilahay idhaahdo weyn welibana.
Hadduu Ilaahay.
Kalama jiraan wax maxaad lacala dee wax kaloo weydiin lahayd ama micnihii?
Waxaa la yiri heer Xamarku waxay dhahaan geedkii oo degdeg lagu koro degdeg baa looga soo degaa, ma fahant? Hadhow intaa isla gashiin oo tirahdeen waa isqaadanay, ha igu soo laabanina, suga, ha igu soo laabanina, ha dhihina waxaasan isilowni.
Aniga ahaan-
Hadda ma is ilowdeen horta ina soo kufay iyo ina isagu soo kufay?
Waa soo wadaaba.
Waxaasoo dhan maxay
Niciima, waa soo wadaaba Niciima.
Haye, ku Haye.
Beysigii hoose. Waxaan ku weydiinayaa, guur ma soo martay?
Aad u weyn ha.
Guur ma soo martay?
Si wanaagsan.
Carruur ma kuu joogtaa? Carruur ma kuu
Yes baan ku dhahay, yes.
Meeqaa kuu jooga?
Alxabo, maasha Allah.
Okay, sax. Ma wada joogtaan markaa? Mise waa kala tagteen?
Hal wiil baan ku dhahay.
Ma wada joogtaan mise waa kala tagteen?
Adiguna?
Anu maya, soo marin, mana soo siiban, mana soo sibra.
Calaftoon Calaftoon maxay keenaydaa wada joogno?
Ragga waxaa la dhahay damac iyo dacartoona ragga kama dhamaato, qurxow.
Okay, ma caadi ma leh. Marka dookhaaga ma yahay adiga qof calshaan soo maray lacala?
Okay. Isuga haddaba, isug, isug, anaa taa weydiinaya.
Dee waa caadi, waa wax Ilaahay u baneeyey.
Cabdisalaan, anaa taa weydiinaya.
Ilaahay u baneeyey, caadi, mushkiladaas ma leh.
Cabdisalaan, anaa taa weydiinaya, isug walaalo, taa ha iga degdegin, anaa jawaabtaydii, su-aashaydii waa inoo. Horta maasha Allah, labadiinaba laba dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo maanta gabadha haddaad guursato heedhe, maasha Allah, hadda intaasoo caruura ifka keenaysa, Ilaahay ka sogo, hooyadoo kasoo jiidaysa, ma fahamtid? Marka gabadhaad ku aamini karto ilmahee, ilmaha maanta oo aad dhihi karto gahooyo wax baratay oo ilmahayga wax ii bari doonta weeye, kole anigu saan u arko, ma fahamtid? Adigana saan ku arko dee wiil oo ay ku aamini doonto mustaqbalka caruurteeda waaye, maasha Allah. Su-aasha markaa tii ugu muhiimsanayd baa halkan timi, waana idin mahad celinaya saad labadiinuba isku kalsoontihiin, thank you. Marka habarey, magaca horta Nasaf, magaca horta.
Aniga?
Ya.
Magacayga caadiga miya? Nasabsan?
Magaca meesha kugu qoran bal ii sheeg.
Bidhaan, Bidhaan hooyo.
Bidhaan, okay, Bidhaan.
Nasabsan.
Wiilkan, maasha Allah, wiilkan wax su'aala ma u qabta? Oo kow, talabaadna wiilkan saasaa ku qaadatay ilaadaa kasoo horreeyey.
Maama, hadduu hadda single yahay, Naciimoy, waa caadi, waa ku qaatay. Hadduu single yahay hadda.
Weydii. Weydii, single ma tahay dheh.
Waanahay buu dhahay, waanahay, waanahay buu dhahay, waanahay buu dhahay, maamo.
Haye. Markaa ma qaadatay? Saa ma ku qaadatay? Dee saa ma cadee.
Si wanaagsan.
Haa maamo.
Si wanaagsan.
Wiilka ma qaadatay, haa ama maya?
Haa maamo.
Haa, maasha Allah.
Maamo, haa.
Okay, maasha Allah.
Maqlaysid?
Tabaaraka Allah. Okay, waa qaadatay. Wax su'aala miyaad u qabtaa?
May. Wax kale barifid baan ku weydiinaya dhiman.
Maasha Allah. Waa fariid, waxay isleedahay gabdhaha kale yee luuqa u gelina, waxbaa sii weydweydiininay. Haye Cabdisalaan, adiga gabadha wax su'aala ma u qabtaa? Talabaadna gabadha ma qaadata?
Ma gabadha maasha Allah waa gabadh aad qurux badan, dee dhaqan ahaan sii sheegtay, diinta dabacday kulli talo waxaan ka ogaan doonana Ilahay waa laagta ii sheegtay oo ku qancay, laakiin hal su'aal baan ka weydiinaya micnihii.
Weydii, weydii, kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Bidhaan.
Halkan su'aal waxa weeye micnihii calshaan ma tahay horta qof daacada? Mar dhow dad waxaa jira luuqaad wada aadaysaan odhan manaa manaa keenaysaa, laakiin yani haddii iminka mar dhow manaa manaa ama sheeko kale keenso.
Daacad ma naga tahay dee?
Saaranahay bartaa ka
Kaarkayga ha iga gubin buu ku yiri wiilku, kaarka ha iga gubin, calaftoone ma tahay?
Allah ciis haddaad daacad tahay weeyaan. Qof ilaahiya.
Haye, ismac, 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 ismac. Halkan wejigayga soo ma soo furteen, soo maaha daan daacad ahayn?
Maya, maya, micnihii ma fahmin waxaan ku dhahay. Dad baa intay bartan soo koraan baan ku dhahay micnihii ku odhanayo.
Waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda, waa runteeda.
Mar dhowna ku odhanaya sheeko kalo inaan habareeraadana kusoo noqdo inu dhahno inaad saasay noqotaan diidana.
Habar daacad
Waa kusoo barbarayna, waa kusoo sheegaa waxaan.
Haa maya ma Good.
Yes abo, yes.
Maya, waa caadi,
Habeeno adiguna Cabdisalaan, adiguna daacad ma tahay?
Kalsooni baan ku weydiinaya su-aasha soo maartay.
Waa sax, waa daacad waan ahay bay tiri. Adiguna daacad ma tahay?
Kalsooni weydiiyo su-aasha Soomaaliga keenay ba. Sababta waxaan diidanaya ma dhow inay gabadha soo cabo.
Fariid, fariid. Okay, su-aasha labaadna gabadha ma
Si wanaagsan, si wanaagsan. Sababta u weydiinaya waa saasoo maabar haddaan daacad ahayn.
Maasha Allah, mee waa daacad waan ahay bay tiri walaalo. Adiguna saasoo kale gabadha maxaa la dhahaa, ma qaadatay markaa gabadha?
May, gabadha waan qaatay, anigu waan qaatay micnihii intaan ka arkaya dee waxa wixii soo bixi doona taa Ilaahay waa og.
Hadda isku darsada intii basic ah oo dhan waa isweydiiseen ee laga soo kala carari jiray.
Aad u weyn, aad u weyn, haa.
Isku darsada hadda.